Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hubaa in si uun aad u maqashay badmareenkii sahamiyaha ahaa ee Vasco da Gama, dugsiyadana aan ku soo dhigannay taariikhdiisa, sahankiisii dhulka iyo badda, iyo sidii uu u helay oo magaciisa loogu diiwaangeliyey dhul cusub. Kutubta taariikhdu waxa ina baraysaa in Vasco da Gama uu ahaa mid ka mid ah sahamiyayaashii ugu waaweynaa, wax soo saarkiisuna wax weyn ka beddelay taariikhda iyo juqraafiga adduunka, gaar ahaan kadib markii uu ku guulaystay helitaanka jidkii loo yaqaanay Ra's Raja Asaalix ama Cape of Good Hope, jidkii rajada, isaga oo gacan ka heliyey wakhtigaasi sahamiyihii Carbeed ee Axmed bin Maajid. Waa dhab in Vasco da Gama uu safka hore ka ahaa badmaaxyadii ama sahamiyayaashii dunida soo maray, gaar ahaan gumaystihii Bortuqiiska, oo uu ahaa ninkii badmareennada dalkiisa ugu guulaha badnaa uguna caansanaa cahdigii sahaminta Yurub, ahaana ninkii dhidibada u taagay gumaysiga Bortuqiiska ee mashriq iyo maqribba daafaha dunida calanka Bortuqiiska geeyey, ahaana Yurubiyaankii ugu horreeyey ee dhinaca badda ka soo gaadha ee cagta soo dhiga jasiiradlamooda Hindiya oo imika ah dhulka loo yaqaano Indiya iyo Pakistan. Manaahijta dunida sidan ayuu weji qurxoon ugu leeyahay oo taariikhdiisa jiilba jiil u dhiibaan oo loogu bartaa, balse ninkani waxa uu leeyahay weji kale oo madow iyo taariikh foolxun oo ay in badan Yurubiyaanku daboolka saaraan, dunidana ka qariyaan. Mawduuc arrintaasi ku saabsan ayaynu ku lafakuri doonaa dhacdadan. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Taariikhyahanada xorta ahi waxa ay ku tegeen in uu ahaa Vasco da Gama nin dembiile ah, kaasi oo wax badan dhib u geystay dadkii uu dhulkooda safarka doonyaha ah ku gaadhay, sidoo kalena uu ahaa budhcadbadeed nooc kasta oo dembi ah oo badda lagu gala geystay. Waxaanay in badan oo dadka taariikhda dabagura ahi xaqiijiyeen in uu ahaa badmareen ama sahamiye aad u neceb muslimiinta, gacantiisana ku khaarajiyey dad badan oo muslimiin ah, iyada oo la weriyey xataa in uu dad muslim ah oo xujaaj ahaa nolosha ku gubay. Inta aynaan haddaba falkaasi foosha xun ka hadal, bal aan eegno taariikhdiisa oo kooban, howlgalkiisii sahaminta iyo sidii uu ku gaadhay jasiiradlamooda Hindiya. In badan oo ka mid ahaa sahamiyayaashii Bortuqiiska ahaa waxa ay dhigooda kale ee Yurubiyaanka ahaa uga hormareen in ay qarnigii 15aad daboolka ka qaadaan biyo shubka webiga Kongo, gaar ahaan goobaha uu badda kaga darsamo ee xeebaha badweynta Atlantiga. Waxaanay sahamiyayaashaasi soo gaadheen sidoo kale ilaa dalalka maanta loo yaqaan Angola iyo Namibiya ee qaaradda Afrika, waxaana sahamiyayaashaasi horkacayey badmareenkii Diego Cao. Haddaba badmareenkii ama sahamiyihii Vasco da Gama waxa uu dhashay oo barbaaray wakhtiyadaasi, waxaanu sannadkii 1469kii ku dhashay magaalada Saynes ee ku taala galbeedka dalka Portugal, isaga oo ka dhashay qoys weyn oo caan ahaa. Aabihii waxa uu ahaa xaakimka gobolkaasi uu ku dhashay ee Saynis, hooyadiina waxay dhalash ahaan ka soo jeeday boqortooyada Britain. Isaga oo 11 sano jir ah oo dugsiga ku jira, aadna u daraaseeya cilmi falagga iyo xisaabta, aabbihii waxa uu ku daray dugsi militari oo masiixi ah oo uu maamuli jiray boqorka Bortuqiiska ee wakhtigaasi, Boqor Jawgii Labaad. Tani waa halka uu Vasco da Gama ka soo qaadanayo tarbiyadda iyo aidhoolojiyadda ku dhegsanaanta masiixiyadda iyo nacaybka muslimka. Sannadkii 1495kii waxaa geeriyooday Boqor Jawgii Labaad ee boqortooyada Portugal, waxaana xilka boqortooyada dalkaasi Bortuqiiska la wareegay Manuweelkii Koowaad. Kaasina waa ninka Vasco da Gama u diray safarkiisii sahan ee ugu horreeyey ee la doonayey in ay wax kaga soo ogaadaan bariga, iyaga oo ka soo wareegaya Koonfur Afrika. 2 sano kadib ayuu soo gaadhayaa xeebaha dalka Hindiya, iyada oo ujeeddada sahankoodaasi aanu ahayn mid ganacsi ee uu ahaa mid leh ujeeddo isticmaar iyo samaysashada gaashaanbuur ay iska kaashadaan dowladdii Cismaaniyiinta. Gaboodfalladii uu Vasco da Gama u geystay muslimiinta. Safarkiisii labaad ee uu ku tago dhulka iminka Hindiya iyo Pakistan loo yaqaan, Vasco da Gama waxaa la xaqiijiyaa socdaalkiisaasi in uu ku weeraray doon weyn oo laga leeyahay Masar oo siday dad xujay ah iyo dad kale oo ganacsato ah, xujaydaasi oo ahayd kuwa markaasi uun ka soo laabtay Maka Almukarama. Doontaasi oo uu gebi ahaanba gubay, sababtayna in dhammaan rakaabkii saarnaa oo ay ku jireen haween iyo carruur ay qarraqmeen oo ay halkaasi ku le'deen. Sidee haddaba, saaxiibayaal, qisadani u dhacday? Bal aynu eegno. Diiwaanka taariikhda daabaca ama encyclopediyaha taariikhiga ah ee loo yaqaano Universalis ayaa faahfaahin ka bixiyey dembigaasi iyo sida uu u dhacay, isaga oo sheegay in Vasco da Gama socdaalkiisii labaad ee Hindiya uu ka soo kici timay magaalada Lisbon, caasimadda Bortuqiiska.
Sannadkii 1502-dii. Safarkaasi sahaminta ahaa waxa uu ka koobnaa ilaa 10 doonyood oo ay saaran yihiin ciidamo iyo shaqaale kale, kuwaasi oo ay hareero socdeen laba markab oo yaryar oo si gaar ah ay u saarnaayeen ehelada iyo qaraabada Vasco da Gama. Markii uu soo maray jidkii Ra's Rajaa Saalix ama Cape of Good Hope, waxa uu soo gaadhay Afrikada Bari isaga oo badweynta Hindiya soo maray. Waxa uu sii watay socdaalkiisa isaga oo ku sii jeeday magaalada Goa ee dalka Indiya. Waxa uu sii maray xeebta koonfureed ee Jasiiradda Carabta, kadibna waxa uu gaadhay dekedda Kanamuri ee Koonfur Galbeed ee dalka Hindiya, isaga oo u kuurgalay dekeddaasi oo wakhtigaasi maran ganacsiyeed u ahayd ganacsatada Carbeed iyo guud ahaanba ganacsatada Bariga Afrika, koonfurta Jasiiradda Carabta ilaa Masar, xataa u sii gudub Maqrib al Carabi. Maalmo kadib, isaga oo halkaasi ku sugan, waxaa yimid markab Carbeed oo sida badeecooyin kala duwan, sidoo kale ay saaran yihiin dad rakaab ah oo u dhexeeya 200 ilaa 400 oo rakaab ah, oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Vasco da Gama ayaa gacanta ku dhigay doontii, badeecooyinkii saarnaa iyo dadkii rakaabka ahaaba. Waxaana dhacday arrin argagax leh kadib markii uu ciidankiisii amar ku siiyey in ay doonta gubaan, waxaana halkaa ku gubtay dhammaanba doontii, dadkii saarnaa oo nolosha lagu gubay, dhammaantoodna ahaa dad Carab ah oo Muslimiin ah. Waraysi uu siiyey majalladda L'Obs ee ka soo baxda dalka Faransiiska, brofesor taariikhyahan Hindi ah oo lagu magacaabo Sanjay Subrahmanyam ayaa xaqiijiyey xasuuqan. Waxaanuu yidhi isaga oo arrintan ka qisoonaya sidan: "Kama waaban Vasco da Gama in uu si ulakac ah u qarqiyo markabkan ay saarnaayeen dadka Muslimka ahi, oo ahaa markab hoos imanayey maamulka boqorkii saldanadda Mamaaligta. Waxaana taariikhda ku sugan oo lagu hayaa in markabkaasi ay sidoo kale saarnaayeen boqolaal xujay ah oo ka soo laabtay Maka Almukarama." Qoraagan taariikhyahanka reer Hindiya Subrahmanyam ma uu sheegin magaca suldaanka Mamluuk, laakiin marka laga qiyaas qaato ama laga eego xilligaa uu Vasco da Gama ku sugnaa badweynta Hindiya, waxaa la rumaysan yahay in suldaanka Mamluukiga ahi uu noqonayo Suldaan Qansuuh Alkhuuri oo xukumayey dowladdii Mamaaliigta ee Masar 1500 ilaa 1516. Suldaankaasi oo xukunkiisu meelaha qaar gaadhsiisnaa goobo ka mid ah dhulka Shaam iyo Xijaas. Qoraagan taariikhyahanka ah Sanjay Subrahmanyam, oo ah brofesor cilmiga taariikhda dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda California State University ee dalka Maraykanka, ayaa xusay in Vasco da Gama, sida koox kasta oo Boortuqiis ah, qarnigii 16aad uu aad ugu mashquulsanaa la dagaalanka Islaamka. Waxaanu ninkani tilmaamay in nacaybka loo qabo Islaamku uu xilligaas ku xoogganaa dalka Portugal, gaar ahaan dabaqadda sare ee bulshada, ciidamada, badmareennada iyo guud ahaan hogaamiyayaasha bulshada Boortuqiiska. Waxaana lagu xasuustaa nacaybkaasi heerka uu gaadhsiisnaa siyaasaddii uu ku shaqaynayey Boqor Manuweelkii Koowaad ee Portugal, oo mar walba ku hamiyeyey in uu baabi'iyo diinta Islaamka. Waa ninkii aan soo sheegnay markii dhoweyd in uu ahaa ninkii soo diray sahamiye Vasco da Gama. Nacaybka uu haddaba sahamiye Vasco da Gama u qabay Muslimiinta iyo diinta Islaamka waxa uu ka muuqday dhammaan howlgalladiisii sahaminta ahaa, gaar ahaan dhul kasta oo Muslim ama ay Muslimiintu saamayn iyo xidhiidh ku leeyihiin. Falkaasi uu ku gubay dadka Muslimiinta ahna sidaasi ayay ugu xardhan tahay bogagga taariikhda, balse in badan oo dadka ka mid ahi kama warqabaan, maadaama khubarada taariikhda qorta ee reer galbeedku falkan iyo kuwo la mid ahba ay daboolka saari jireen. Geeridiisii iyo safarkii saddexaad ee Hindiya. Safarkaasi labaad ee uu Indiya ku tegey, markii uu ka soo laabtay ee uu dalkiisa ku noqday, waxa uu Vasco da Gama go'aansaday in inta noloshiisa ka hadhay uu dalkiisa ku sugnaado oo uu halkaasi isaga noolaado oo aanu safar dambe u bixin. Balse waxaa arrinkaasi ka diiday Boqor Jawgii saddexaad ee boqortooyada Portugal, oo ahaa isagu boqorkii xilka uga dambeeyey Manuweelkii Koowaad. Boqor Jaw waxa uu Vasco da Gama sannadkii 1524-kii u magacaabay wakiilka boqortooyada Portugal ee Indiya, si uu u ilaaliyo danaha ganacsi iyo mustacmaradeed ee Bortuqiisku ku leeyahay qaaradda Eeshiya. Markii boqorku amarkaasi duldhigay ayuu Vasco da Gama u ambabaxay dhinaca iyo Hindiya oo uu ku tegay safarkiisii saddexaad. Muddo kooban isaga oo jooga dhulka Hindiya, gaar ahaan magaalada Kutchi, waxaa haleelay cudurka duumada ama kaneecada. Halkaasi ayaanu ku geeriyooday. Meydkiisa waxaa lagu aasay kiniisadda San Francois ee isla magaalada Kuji, inkasta oo markii dambe raqda lafaha meydkiisa laga soo saaray qabrigii kiniisadda. Carruur uu dhalay Vasco da Gama ayaa go'aan ku gaadhay in ay meydka aabbahood halkaasi ka soo saaraan, dibna ugu celiyaan dalkooda Boortuqiiska. Sannadkii 1539-kii ayay meydkiisa ku celiyeen Portugal oo dib ugu aaseen tuulada lagu magacaabo Vedaguera Oo ku taalla koonfurta dalkaasi, oo ahayd halka uu ku noolaa ka hor intii aanu safarkiisa saddexaad dib ugu noqon dalka Hindiya. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa mawduucaasi. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan in aad xoguun ka hesheen wejigii qarsoonaa ee Vasco da Gama, waa sahamiyihii caanka ahaa ee aynu taariikhda kusoo dhigannay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.